Ganacsatadii gobolka Banaadir lacagtii baadda ahayd maalintii labaad waa ay iska diideen. Ma 2024 ayaa maalin cad laysdhici karaa? Ma 2024 ayaa baad ay ka shaqaynaysaa magaalada Muqdisho? War dadka caasimadda degan ma taqaanin miya? War maalin cad ay iska diideen 70,000 oo askari in lagu boobo hantidooda. Waa 70,000 oo askari oo Itoobiyaan ah. Ma u daahayaan kuwan yawyawda ah ee waxba ahayn ee maanta isku soo bahaystay 2024 in ay boobaan hantida shacabka gobolka Banaadir? Waa maalintii labaad oo xiriira dadka caasimadda oo iska diidaya in ay bixiyaan lacagta baadda. Suuqa Bakaaraha ayaa akiran maalintii labaad. Shacabka ku dhaqan Muqdisho oo ganacsatada garab taaganna waxay leeyihiin: Aaway hanjabaadii xalay? Qofkii albaabkiisa xira, goobtii ganacsi ee la xiro, waa la xukumayaa 6 bilood ilaa iyo 4 sano. Waxaa laga qaadayaa lacag ganaaxa $2,000. War hanjabaadaasi reer Muqdisho waxba loogama qaadayo. Maalintii labaad xaaladda ka taagan suuqa Bakaaraha ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalku markuu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Allah idmo. Mudaharayaasha ka cabanaya lacagaha baadda ah ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku doonayso shacabka caasimadda 2024 inay ku dhacdo, waxa ay mar kale si cad oo aan gabasho lahayn u diideen in ay bixiyaan lacagtaas. Dadka shacabka ee dibadbaxa samaynaya ayaa ku dhawaaqaya Xasan Sheekh in aan lagu aamini karin hanti Soomaaliyeed haddiiba uu 2024 dadka shacabka ganacsatada maalin cad uu boobayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa qayladhaantaasi mar kale shacabka caasimadda iyo ganacsatadoodaba. Xasan Sheekh iyo wiilka Hargeysa ka yimid, wallaahi inaysan dhici karin shacabka caasimadda ku dhaqan, wallaahi inaysan ganacsatada boobi karin 2024. Xaaladdu farahay ka baxday. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajaynayaa daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Marka koowaad, canshuur lama diidano, canshuur in la bixiyo lama diidano, laakiin waxaa la diidayaa boobka iyo weliba baadda. Dadku inay kala fahmaana muhiima. Reer Muqdisho canshuurta ma diidano, ganacsatada canshuurta ma diidano, laakiin waa afar gacan oo wada socota oo canshuura oo laga qaadayo ganacsadaha suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad. Ta la diidan yahay horta waa taas. Lacagaha aan sharciga waafaqsanayna la diidan yahay. Madaxweynuhu ma ogola nidaamka ku aadan canshuur bixinta inuu marsiiyo golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ma ogola in lacagtaasi sifo sharci ah loo maro, waana sababta keenaysa in ay ganacsatadu ka qayla dhaamiyaan. Sidaa darteed annaguna ma taageerayno dad canshuur diidan, ganacsatada gobolka Banaadirna canshuur ma diidana. Madaxweynihii waxa uu diidan yahay bal arag, hadday arrintan tahay canshuur saxa oo sharci ah, madaxweynuhu muxuu ku diiday inuu ganacsatada gobolka Banaadir u qaabilo? Maxaa yeelay kama jawaabi karo su-aalaha ay wataan. Mar kastaba madaxweynuhu wuxuu ganacsatada ku mashquulinayaa Yuusuf Madaale, wasiirka maaliyadda, iyo Xamse Marxuum. Cid kaloo maanta ku mashquulinaya ma jiro. Ma Xamza ayaa maanta wax ka bedeli kara marxaladda taagan? Dhibaatadoo dhanba odagay ka socotaa. Marka Xamza iyo Yuusuf Madaale iyo wasiirka maaliyadda iyo ayuu rabaa inuu shacabkii iyo ganacsatadii ku madadaaliyo. Marka haddaan anagu qaldannahay, ganacsatada gobolka Banaadir ay qaldan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud sababtu u diidan yahay inuu ganacsatada qaabila maxay tahay? Wuxuu og yahay dulmiga iyo baada socota oo cad. Sidaa darteed canshuur lama diidano ee waxaa la diidan yahay lacagaha baada. Maalintii labaad suuqa Bakaaraha Albaabada la isugu dhuftay. Horaan idinkugu sheegay, reer Muqdisho lama baadi karo, baad ma shaqaynayso. Maanta lacag baada lama aqbalayo. War 70,000 oo askari oo Etoobiyaan ayaa reer Muqdisho wax ka qaban waayey. Maxay kula tahay afarta Macalin Mahdi iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh iyo maxay kula tahay? Dadka caasimadda ma ogola lacaga baada. Lacagtaasi baadda ah oo ay diidan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir, cidda ay gacanta u gelayso lacagtaasaan rabaa marka inaan idiin sheego. Kambani gaara oo ay leedahay gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtaasi loo xil saaray ururinteeda. Waa kambani Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay. Bal wasaaradda maaliyaddu waa magacuyaal. Canshuurtan hadda lagu soo rogay ama lacagtan baadda ah ee magaca canshuurta lagu magac daray oo lagu soo rogay Muqdisho, kambanigaasi gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu gooni u yahay. Ma ogtahay canshuurta laga qaado dekeda oon horay halkan shaaca uga qaaday in gaar looga dhigay gabar uu qabo madaxweynaha wiilkiisa? Labada xaas ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay kala qaybsadaan canshuuraha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo qayb ka mida dekeda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Annagu marka familka Xasan Sheekh miyaa qaran inta naloogaga dhigo aanu leenahay canshuurta bixiya, qarankaa u baahan, canshuurta bixiya? War qaran meesha ma yaallo. War meesha qoysaa lacag urursanaya. Ilaahay baa runta nagu jecel. Adiguna haddaad runta jeceshahay, muuqaalka fogee, share garee. Marka sidaa darteed canshuurtana dad gaaray gacantooda gashaa, kambaniyaal khaasa ayaa loogu talagalay in lacagahaas lagu urursado. Maantana waxay taagan tahay kama dambayn. Xalay wasiirka maaliyadda oo Hargeysa ka yimid ayaa warqad hanjabaada shacabka caasimadda usoo qoraya. Wuxuu xalay yidhi albaabkii saaka xirnaada, hadda waa maanta 19-ka bisha, albaabkii xirnaada in laga qaadi doono tallaab sharci ah, la xiri doono, la ganaaxi doono. Weliba xarigga wuxuu ku sheegay 6 bil ilaa iyo 4 sano. Sidoo kale lacagtana wuxuu ku sheegay $2,000 inay ka bilaaban doonto. Haddaba saaka hanjabaadaasi yaa la sugayay, laakiin shacabka caasimadda mudaaharaad xoog leh ayay kaga hortageen dulmiga Xasan Sheekh iyo wiilka Hargeysa ka yimid. Socon maysa marka reer Muqdisho dulmi in wax looga qaado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka caasimadana dhimashay ka xigaan xaaladda maanta taagan. Wallaahi lacagta uu Xasan Sheekh ka doonayo caasimadda hadday sii socoto, horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwa tahriiba. Caasimadda lama sii joogi doono. Albaabada caasimadda iyo ganacsatadana kolley xaaladdu waa kululaan doontaa. Shacabka aan weli dibadbaxa ka qaybgelina mid baan maanta u sheegaya: weli shacabka aan dibadbaxa ka qaybgelaynin ee aan ganacsatada garab taagnayn, ogaada, lacagta xaddaafka ah ee Xasan Sheekh uu ganacsatada ka rabo waxay dul tegi doontaa maciishada. Beritaan arki doonaa kuwa maanta aamusan ee dhabacan ee isqarinaya, berri markay maciishadu ay kacdo ayagoo dhahaya ganacsatadii maciishadii bay kiciyeen. War maanta istaag, war maanta ka qaybgal. Wallaahi boobka la boobayo ganacsatada aday saamayn kugu yeelanaysa adigoo gurigaaga jooga. Hurdada ka toos, haddii kale berrito maciishada ayaad ka dareemi doontaa. Haddaadan maanta boobka iyo hanjabaadda aadan qayb ka noqon dadka ka hortegaya, berrito bariiska iyo baastada iyo sokorta aad adigu isticmaasho ayaad ka dareemi doontaa lacagtaasi baada ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.